Ciidamada ammaanka ee dalka Liibiya ayaa howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya kusoo furay 62 tahriibayaal ah. Muhaajiriintan ayay ciidamadu kusoo badbaadiyeen gacanta magafayaasha, kuwaasi oo ka mid yihiin Soomaaliya ay qoysaskooda horey u bixiyeen lacag madax furasho ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in howlgal fuliyeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Muhaajiriintani lasoo badbaadiyey ayaa kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaan, Eritrea iyo Liberia, waxaana ku jira 8 dumar ah iyo sidoo kale ilmo aan weli gaarin 20 maalmood, kuwaasi oo lagu hayay halkaasi si dadkooda looga qaado lacag madax furasho ah. Warbixintaasi ayaa xusaysa in dadkaasi uu ka mid yahay Jaamac Maxamed Soomaal oo ah muwaadin Soomaaliyeed, inkastoo ay qoyskiisii horey u bixiyeen lacag aada u fara badan, islamarkaasina aan ilaa iyo hadda aysan sii deynin magafayaashii haystay, ayna weli ku haysteen halkoodii, balse ay soo badbaadiyeen haatana ciidamada dalkaasi.